Dagaallo xooggan isla markaana galay maalintii labaad ayaa hadda waxay ka soconayaan xadka gobolka Hiiraan oo la wadaago dhinaca Shabeellada Dhexe. Macawisleyda Hiiraan iyo kooxda Al-Shabaab ay u dhexeeyaan. Waxaa rabaa muuqaalkan idinkugu soo gudbiyo xogta hordhaca ka soo baxaysa dagaalkaasi cidda duulaanka ku horeysa ee qaaday. Dhammaantiin soo dhawaada. Macawisleyda reer Hiiraan ayaa mar kale saakay fooda waxay dareen xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa xadka gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan, kadib markii shalay dagaalo xooganaa oo goosgoos ahaa marar kala duwan halkaasi ka dhaceen. Ciidanka deegaanka oo dareensanaa kooxdu halkaas inay ka agdhowdahay weli ayaa mar kale saakay weerar xoogan ku qaaday, waxaana hadda soconaya dagaal culus oo u dhexeeya macawisleyda oo garab ka helaya militariga Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Khasaare ayaa durba ka dhashay dagaalka hadda ka soconaya inta u dhexeysa Aadan Yabaal iyo sidoo kale degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, dhulka u dhexeeya ee xuduudka ah. Dagaalkaasi waxa uu dhaliyay khasaare kala duwan oo labada dhinacba kala gaaray. Saraakiisha hogaamisa ciidanka deegaanka waxay ku warrameen in kooxda Al-Shabaab ay doonayaan inay ka saaraan godad ay ka qoteen afka hore ee markaasi halka kala qaybisay labada gobol, isla markaana ay doonayaan guud ahaan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale xadkaba in wax kooxda aysan ku sugnaanin, si looga hortago in kooxda xilli walba duulaan xaggeeda uu ka yimaado. Weerarkan waxa uu ahaa mid la qorsheeyey oo ilaa xalay markaasi laga markaasi baraandegayay sida loo weerari karo xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Iyaguna xaggooda khasaare badan ayaa jira oo saaka dagaalkan ku gaaray, iyo sidoo kale dagaalkii shalayba khasaare badan ayaa kooxda mar kale lagu gaarsiiyey. Dagaalka weli waa uu soconayaa, inta uu khasaaraha gaarsiiyana si rasmi looma ogo, laakiin ciidanka deegaanka ayaa dagaal ka qaaday, iyaga ayaana godadka kooxda Al-Shabaab gaaray oo doonaya inay guud ahaan halkaasi ay ka saaraan.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta raja abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Hal caqabad ee ciidanka haysta oo ah xataa haddii ay kooxda riixaan oo Aadan Yabaal ay xataa geeyaan, gudaha uma sii geli karaan. Waxaad dareensan tahay in laba gobol ay kala yihiin oo laba beelood oo kala duwan ay degan yihiin, halkaasina ay ka imaan karayso sida Soomaalidu ay markaas isku riixdo oo qof walba uu dareemi karayo. Waa culays taagan oo halkaas ka jiro in haddii cadowgaada ka adkaatana aadan halkaad doontid gey karaynin, oo aad ku qasban tahay in aad xataa ka awood badiyey ama ka sare maray amaba markaasi khasaare ugu badan gaarsiiyey, haddana aad meel ku egtay oo aadan soo laaban karaynin. Macluumaadka wararka wax walba kasoo kordho xadkaas oo dagaal xoogan uu ka soconayo, macawisley iyo Al-Shabaab uu dhexeeyo, ciidanka deegaanka dagaalka ay qaadeen, khasaare kala duwan uu jiro, dagaalka maalintii labaad oo galay, halkan ayaan kugu soo gudbin. Nabadgelyo.